Ururka haweenka degmada Buurtinle ee gobolkani Nugaal ayaa deeq lacaga ku wareejiyey guddiga gacanta ku haya dhismaha iyo dayactirka wadada laamiga ah ee dhex marta degmadaasi Buurtinle. Faahfaahinta warkaasi waxaa Buurtinle ka soo diray Mawliid Maxamed Kooshin.
Guddiga horumarinta degmada Buurtinle ayaa kormeer ku sameeyey sida u socoto shaqada xarunta ururka haweenka degmada Buurtinle iyo sidoo kale qaybaha ay ka kooban tahay, waxayna ururka haweenka guddigu ku wareejiyeen deeq lacageed oo gaaraysa $900 oo iska soo aruuriyeen jaaliyadda reer Buurtinle ee waddanka Holland. Ugu horeyntii waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka degmada Buurtinle, Marwe Xalimo Dhawuf Cabdi iyo Marwe Nasre Cali Yare, waxayna guddigu ku wareejiyeen lacagtan oo uga qayb qaadanayaan dhismaha laamiga degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal.
Halkan maanta waxaa nagu soo booqday guddiga horumarinta jidka la dhisaya ee degmada Buurtinle oo indhaindhayn u yimid inay ku sameeyaan kormeer ay kusoo kala bixiyeen xarunta ururka haweenka degmada Buurtinle Dadab Wanaag, si ay waxa qabadka ka socda ay u arkaan oo indhaindheeyaan ayay maanta maxay ta noogu yimaadeen. Annaguna waa uga mahad celinaynaa waqtigooda qaaliga ay noo soo hureen. Jaaliyadda reer Buurtinle ee Holland oo lacag ururin kaga jiray Holland jidka Buurtinle laga dhisayo, halkan oo ay ururkaasi xubin ka yihiin ururka haweenka degmada Buurtinle Dadab Wanaag, ayaa maanta waxaana ay nagu soo wareejiyeen lacag $900 ah. Waxaana nagu soo wareejisay oo usoo wakiisheen oo lacag ururiyaha u qaabilsan Aamine Axmed Cabdile, waana kasoo guddoonay annagoo ah ururka haweenka degmada Buurtinle. Annaguna waxaan ku wareejinaynaa guddiga horumarinta.
Xarunta ururka haweenka Dadab Wanaag degmada Buurtinle waxaa halkan booqasho noogu yimid guddiga lacag ururinta laamiga degmada Buurtinle. Waxaan ku wareejinay lacag ay noo soo wakiisheen jaaliyadda reer Buurtinle ee Amsterdam, Holland ay noo soo wakiisheen oo ay wakiil uga ahayd Aamine Axmed Cabdille oo ah xubin ka tirsan ururka haweenka degmada Buurtinle ee Dadab Wanaag ayaanu ku wareejinay, waana uga mahad celinaynaa, ayagana waan uga mahad celinaynaa.
Sidoo kale gudoomiyaha guddiga horumarinta degmada Buurtinle, Cabdulaahi Khaliif Faarax, Muxuudiin Maxamed Xaashi Dhagaweyne iyo nabadoon Cabdikaafi Cabdulaahi Xuseen oo ka mid ah guddiga horumarinta degmada Buurtinle iyo dhismaha laamiga ayaa ururka haweenka kala wareegay deeq lacageed oo gaaraysa $900, waxayna duco iyo ammaan usoo jeediyeen gabdhihii muxsiniinta ahaa oo kasoo qayb qaatay dhismaha laamiga.
Xarunta haweenka ee Dadab Wanaag ee degmada Buurtinle waxaan ugu nimid dad aad iyo aad iyo aad wax badan oo wanaagsan oon la yaabnay aan ku aragnay. Waxaa meesha ka socda waxyaabo fara badan oo aad u qiimo geliya dadka Soomaaliya, gaar ahaan degmada Buurtinle. Gabdho baranaya dharkii karintiisii, waxaan baranay cilaamistii dadka gabdho cilaankii saaraya, waxaan aragnay harqaankii oo la tolayo, waxaan aragnay iskuulkii oo la diyaarinayo hawshiisa gacanta lagu hayo, waxaan aragnay cunadii oo ayaduna sidoo kale loo diyaarinayo. Hawl weyn baa xaruntan ka socota.
Haddana maanta waxay nagu wareejiyeen markii aanu soo booqanay lacag $900 ah oo ay soo ururisay xubin iyaga ka mid ah, xubintaasoo lagu magacaabo Aamino Axmed Cabdille oo joogta ka mid ah jaaliyadda reer Burtinle ee wadanka Holland, gaar ahaan magaalada Amsterdam. Lacagtaasoo ay ku soo wareejiyeen oo ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha laamiga dhex mara magaalada Burtinle. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Aamino iyo intii la shaqaysayba.
Waxaan leenahay jazaakum Allahu axsan aljazaa. Halkaa hawsha ka sii wada, dalkiinnii baad wax u qabanaysaan iyo dadkiinnii. Annaguna waxaanu aad Ilaahay idinka baryaynaa in Ilaahay awlaadan abraar idinka dhigo, amuurtiinana uu sahlo. Xaruntana waxaan leenahay ha ahaato mid horumadha.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.